Dowladdan walaalnahay Jabuuti aqaynaa madaxweynaha noo soo diray wafdiga, walaalka Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu berigan dugsiga hoose ku jiray waxaan u mudaharaadi jirnay gobonimada Jabuuti. Maxamuud Xarbiga beriga aanu taageeri jiray annagoo yaryar. Maantana ma kala socono shacbiga Jabuuti iyo ka Somaliland. Insha Allahu madaxweyneyaasha gobolka Somaliland waxay dooneysaa inay saaxiib la wada noqoto oo Jabuuti ugu horeyso. Waxaanan jecelahay insha Allahu in madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland yimaada haddii Alla ka dhigo. Hadii dee laamiga ahaydna la bilaabaya Sebtembar isku xidhaysay Boorame iyo Lowyacado. Marka waxaan filayaa Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtida in reer Jabuuti u iman doona.
Soo dhawada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo. Dhaqaaqyo ciidan aad u weyn halkaas ka jira ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kala soo gudbi doonaa musharaxnimada maamulka Waqooyi Bari oo markaas si habsami leh u socoto. Rag cusub oo maanta isdiiwaan geliyay, Maxamed Jabuutaawi oo $30,000 miiska saaray si uu isku diiwaan geliyay. Arrinta oo meel xasaasi maraysa ayaan soo qaadan doonaa kadib marka doorashada hal maalin inaga xigto. Dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo cagaha dhulka loogu dhiftay kadib markii sirdoonka Suudaan uu gaaray magaalada Muqdisho ayagoo calaacal bilaabay. Waan soo qaadan doonaa xaaladda gobolka Gedo oo markaasi sii cakirmayso kadib markii la sheegay in ciidamada Masaarida ay tegi doonaan. Axmedoobe wacad ku maray in Cabdirashiid Janan uu soo qaban doono. Xaaladdu aad u qasan ama maxaa la yidhahdaa meesha ugu dambeysa marayso ayaan soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo mucaaradka meesha la kala marayana waan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Gedo. Gobolka Gedo waatay dagaalo ka dhaceen, ciidamo tiro badan ee markaasi ay marka hore ee halkaas ku dagaalameen, dhimasho dhaawac badan oo ka dhashay. Muddo kadibna waatii ragga la kala iibsanayo, maalinba maalinta ka dambeysa rag cusub ay ku mireen. Gudoomiyihii gobolka Gedo Jubbaland u qaabilsanaa Shimbirow Cabdullaahi Shimbirow ayaa si toosa dowladda ugu biiray. Waxaa kaloo la sheegay in Lafey iyo Janan ay kulmeen haddana, oo hadda xaaladdu isbeddel ay ku sii socotaa gobolka Gedo. Marka 90% dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku awood badatay. Axmedoobe marka Doolow iyo Luuq ayuu xoogaa ku xoogan yahay. Xaalku marka gobolka Gedo weli waa adag yahay, ee dagaal ayaana dhici karo. Dagaalkaasi waxaa keenaya Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Wuxuu sheegay in wadahadaladii dowladda Soomaaliya isagu socday inay meel cidlaa ay ku socdaan, in isfahamkiina uu sii yaraanayo, dagaalna laga baqayo. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi heegan la geliyey ciidamada Suuf ku sugan, kuwa BB1 ku sugan, inay saacada soo socda weeraraan Beled Xaawo, arrintana la karkariyo. Doolowna ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya, kuwa Jubbaland iyo kuwa Itoobiya inay kasoo dhaqaaqaan ayaa markaas uu sheegay inay weerar toos ay ku qaadaan Beled Xaawo. Xaalka marka aad uu cakriyahan gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay wadahadal iyo waanwaan isbedela jiray. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u yeertay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho kadib markuu hadalla kulul sheegay in danaha Itoobiya lagama hor imaan kara iyo Masar ma soo dhexgeli karta iyo waxyaaba saas oo sheegay. Waa loo yeeray. Waxaa la yidhi danaha Soomaaliya maxaa kaaga xiran adiga? Waxaa sheegtaa sababta aad u weerarteen maxaa la yidhahdaa Doolow, ciidamadina u weerareen oo taliya Shiiqalo loogu weeraray, raggiisi lagu dhaawac loogu dilay. Waxaa sheegtaan taliya ku-xigeenkii booliiska magaalada Doolow sababta aad u weerarteen. Waxaa sheegtaan sababtaad ciidamada u aruureysaan Suufka. Intaas ba caddayaa la yidhi. Dowladda Itoobiya uu xaalka ku adkaaday. Waxaa la yidhi xiriirkan idin jiraynaa haddii aadan jawaab cad intaas ka soo bixin, faragelinta Soomaaliyana aadan joojina, xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya ugu dhamaaday. Marka Itoobiya waxay tirahdaa marka wafdi aan u xil saaraynaa xaaladda soo qiimeeyo, annagoo dagaalka Doolow kumaani jirin, waxyaabo kaloo fara badan ay sheegtay. Waxaa la yidhi waqti koobana haysataan, waa inay kasoo jawaabdaan. Imaaraadka Carabta ayagoo ordaya imaadeen. Markaas safiirkii marka ninkii maxaa la sodoonka dalka Suudaan markuu yimid ayagoo ordaya imaadeen oo waxay soo direen wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Maxaa qaldan? Waxaan rabnaa inaan la heshiino dowladda Soomaaliya, dhibaato badanaa jirto, Suudaan inay xiriir la sameysaan ma rabno. Maxaa Soomaaliya marka loo kala orday? Itoobiyana maxay uga baqaysaa? Nimankan la yidhahdo Imaaraadkuna maxay hadda u baqayaan oo ay leeyihiin wax walba dhulkaan dhigaynaa, dowladda Soomaaliya la shaqaynayna? Maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay Soomaaliya waxay leedahay xubinta aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay Afrika u qaabilsan. Xubinkaasi waxaa gacanta ku haya oo weliba qof Soomaalida hayo ayaa gacanta ku haya. Marka cabsida soo gashay waxay tahay markii arrinta Qaramada Midoobay la yiraahdo inay cod ku yeelato oo arrinta Suudaan si toosa tooshka loogu ifiyo nimanka la yiraahdo Imaaraadka. Halkaasay ka baqeen Imaaraadka. Marka waxay leeyihiin Soomaaliya xaaladda dhulka noo dhiga. Itoobiya sidoo kaleeto ayadana ka baqaysaa in arrimahaas kaleeto ayadana lagu sameeyo. Xaalku marka aad uga cakirmay. Labada dowladood waxay leeyihiin anaga deg deg ayaan doonaynaa in loo xaliyo. Dowladda Itoobiya waxay leedahay wixii Soomaaliya rabtaan sameynaynaa, xaaladda dhulkan loo dhigay. Imaaraadka Carabta waxay leeyihiin wixii Soomaaliya rabtaan sameynaynaa, xaaladda dhulka loo dhigay. Dowladda Soomaaliya marka waxaan u sheegayaa maadaama dadkan ay kululaadeen inay bartas kaga hayso. Haddii ay kaga hayn weyso hadhow khiyaano kale sameynayaan, waana isbedelayaan. Marka halkaas inaad kaga hayso xiriir ma lahan, saaxiibtinimo ma lahan, soo dhaweysi ma lahan, yaanu ku gaadin. Hadda meesha aad kaga haysaan iyo hanjabaadda aad u dirteen iyo xiriirka aad u jaraysaan ugu hanjabteen kusii wada.
Si markaasi faraha ay Soomaaliya uga baxaan. Axmedoobe iyo dowladda waa dad Soomaaliyeed oo iskhilaafeen, siyaasadda la isku haysta waa laga heshiin doonaa. Deni Axmedoobe way heshiin doonaan, siyaasad waay, waxa waa iska dhammaan doontaa. Marka buuqa iyo sawaxanka faraha badan iyo boodboodkan waxa waye dowladda Etoobiya iyo Imaaraadku ay wadaan waa in arrimaha Soomaaliya faraha kala baxaan. Dowladda Soomaaliya intaasaa laga rabaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Magaalada haddaan tagno Laascaanood, waxaa waa musharaxiinta isdiiwaan gelinaya. Maanta waxaa isdiiwaan geliyey rag fara badan, Jabuutaawi aa kamid ah, Cabdiqaadir Firdhiye, rag fara badan asaas isku diiwaan gelinaya. $30,000 oo Jabuutaawi miiska saar, wuxuu yiri waa lacagta diiwaangelinta. Marka Jabuutaawi ka go'an tahay, markaan musharaxnimadan way ka go'an tahay. Horta marmarka qaar inaad horta soo caanbixiso tribkooda, haddaa xataa wax weyso, inaad isu soo caanbixiso oo tartanka inaad tartami karo inaad taha lagu arko waa muhiim. Waa xitaa haddaad tribkan soo bixi weyso, tribka dambe waa soo bixi kartaa, oo wax iska caadi oo la sameeyo oo siyaasiyiintu ay sameeyaan. Marka xaalku waxaa waaye wuxuu marayaa hal maalin naga xigto berita oo Jimco ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta Sabtiga doorashadu way dhici doontaa, waana lagu kala farxaran doonaa. Siyaasigeed isleedaha wuu soo baxayaa, yaase taageersan tahay? Haddii adigu aad tahay daawadayaasheenna, barta nooga xiran komitiga ayaad kusoo gudbin kartaan musharaxa aad doonaysaa inuu soo baxo. Annaga oo saxaafadda waxaan leenahay Cabdiqaadir Firdhiye inuu soo baxaan jeclaan lahayn, maadaama reer SSC dhibaato badan oo la soo maray oo soo jiitamay oo maxaa la yidhahdaa halgan badan Laascaanood labadii sano hal mar oo Muqdisho tegey iyo hal mar oo Talyaani tegey moogi, inta kale oo ku sugnaa magaalada Laascaanood oo dhibaato badan lasoo qabsay dadkaasi oo ciidanka uu dhex joogay oo raashinka la cunay. Waxaan leenahay ninkaasi uu u qalmaa in maanta lagu soo celiyo, 5 sano loogu jido u qalmaa. 5 sano kadib haddii la rabo, haddii nolosha gaarto, Firdhiye hala bedelo. Laakiin 5 sano hadda cusub inuu si fareeshe Laascaanood iyo jawigii nabad ah, maamulka Waqooyi Bari oo nabad ah inuu gacanta ku dhigo xaq uu leeyahay. Halgankan iyo maanta waxaa la yidhahdaa aqoonsigan isagaa keena oo hormuud u ahaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Xaaladda halkaas ay maraysaa, maamulka Waqooyi Bari oo isugu shuban tahay, xiisad dagaalna way ka jirtaa deegaano fara badan oo ciidamo tiro badan lagu sii qulqulinayo la arkay oo dhanka Ceer Gaabo saanad military oo Somaliland soo dhoobtay, kuwa maamulka Waqooyi Bari dhoobay, Cadmadoobe ciidamo tiro badan tababaro halkaas geeyey. Xaaladdu marka waxaa la dareensan yahay maalinta lagu dhawaaqo Sabtiga madaxtinimada inay Somaliland sameyn doonto weerar dhan walba ah, ama dhanka Og ha noqoto ama dhanka kale maxaa la yidhahdaa Boqorkeyn iyo Dibqarax iyo Jaadal ha noqoto, laakiin meelo badan ayay soo weerari doonaan sida la sheegay. Marka taxadar ayay muujinaysaa maamulka Waqooyi Bari, ciidamo tiro badan ayayna halkaas gaarsiiyeen. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka ay magaalada Muqdisho, siyaasadda Soomaaliya weli waa laisku hayaa, xaalku aad buu u taagtaagan yahay. Mucaaradkii labada u kala jabay ayaa haddana qaybtii harta mucaaradka haddana sii kala jabaya. Waxaa malaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaas dhibco siyaasadeed aad weyn oo ka helay, kadib markii Midowga Afrika ama urgoleedka IGAD ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya go'aanka ay soo jeediso oo yahay sax, in doorasho qof iyo cod ah xildhibaanadu ay kusoo baxaan, xildhibaanaduna ay doortaan madaxweyne, inay tahay fikir fiican oo teendhadii lagu laabto, wax dhibaataa kuma jirta yidhahda. Marka taas waxa waaye Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo arrintaas dhabarjab ku tahay, maadaama ayagu ay doonayeen in Midowga Afrika iyo IGAD iyo Qaramada Midoobay iyo dhammaan ay isku raacaan in Xasan Sheekh lagu cadaadiyo inaan doorashadii lagu laabo. Xitaa haddii doorashadii xildhibaanada la yidhaahdo qof iyo cod kuma soo baxayaan, sideedii lasoo xulin jiray nin walba iska soo xulin haddii la yidhahdo, xataa mucaaradku faa'iido kuma qabaan. Teendhada haddii lagu laabto faa'iido kuma qabaan. Haddii qof iyo cod la aado faa'iido kuma qabaan. Mucaaradka qayladooda iskama ma dhamaanayso, meelo ku salaysayna lama garanayo. Xasan Sheekhaa marorsaday, Xasan Sheekhaa inta ku shubtay, Xasan Sheekhaa jiitay, filinka waa soo afjarma, teendhada soo maritaan ha nagu celiya. Laakiin xildhibaanadu afti dadweyne ha kusoo baxaan, xumaan maya, ma xumaan. Marka arrintaas waxaa leeyahay qof kastoo Soomaaliya soo dhaweynayo in afti dadweyne lagu soo baxo, dowladnimaduna ay shaqeyso. Ugu yaraan xildhibaanada markay hadda kusoo baxaan doorasho afti dadweyne ah, next marka Ilaah yidhaahdo oo doorashada kale la gaaro, waxaa dhici doonto in madaxweynaha isaguna afti dadweyne ku yimaado. Baashan waa step by step, waa wareegto, waa halgan, waa waxaa waana arrin Soomaaliya u fiican waa. Marka waxaan dhihi lahaa buuqa faraha badan ee mucaaradku ay hayaan ha iska daayaan. Xasan Sheekh beri hadduu Ilaah u calfan uu hela, haddii Ilaah u calfinna wuu iskaga tegaa. Idinku haddaa Ilaah idin calfan waa helaysiin, hadduuse Ilaah idin calfin waa isaga tegaysiin. Laakiin buuqa qoryaa la qaadana, qofkii qoryaa inta ka boodaysa intaan dhacaya, waa rag ilmahooda kulli dibadaa wada geysta. Cabdiraxmaan Shukuur qofkii qoriga soo qoraya ilmihiisa Ingiriiska degan yihiin. Marka nin Ingiriiska ilmihiisa degan yihiin hotel ku jira magaalada Muqdisho inuu wiilal Soomaali yiraahdo qofkii qori qaata ee magaalada holciya, suuragal maaha. Waqtigii Farmaajo qaladkaas la sameeyey, hadda haddii lagu celiyan dhibaata ka imaanayso. In laga waantoobo oo qofkii qorigan waxaa la sheegay la iska daayo oo dadka 40 milyan magaalada Muqdisho degan loo daneeyo ayaa aqli ah. Ninka siyaasiga maanta qofkii qori soo qodayo beris, qofkii qori soo qoraya berisoo madaxweyne kaga noqon rabaa Soomaaliya. Ilaa waa nin qofkii qoriya, nin qofkii coda maahayn, nin shacabka u danaynaya maahayn, nin naxariis la maahayn, waa nin qof iyo qori ah magaciisa. Ninkaas marka soo ku xukumi karaa Soomaaliya? Aqliyaddaa diidayso. Soomaalida marka waxaa waa qabiil iyo waxaan loo joogin iyo barnaamijyo kale ayaa qoorta ugu jiro. Annagu cidna maxaa la yidhi gooni uma danaynayno. Soomaalinimada inay shaqeyso, nabad la qaato ayaan mar walba niyadda ku haynaa. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbudanaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.